Dhawaad 50 gaadiidka xamuulka oo isaga kala gooshi jiray koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalooyinkii Burco iyo Hargeysa, ayaa hoganaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dhacdooyin yaab leh oo xilligan halkaasi laga soo tabinayo Somaliland oo cunuqabatayntii ugu adkeyd abid ay saareen shacabka Buuhoodle, iyo sidoo oo kale Muuse Biixi oo xilligan ka shalaynaya go'aanadii uu ku celiyey daawooyinkii 7dii Febraayo u soo socday deegaanada maamulka Khaatumo, iyo sidoo kale dhaawacyadii ay jidka u galeen Somaliland ee ku socday magaalada Garowe oo xilligan markaasi ay ka shalaynayaan. Go'aanka xasaasiga ay qaateen shacabka magaalada Buuhoodle oo ay ku bogaadiyeen ummadda Soomaaliyeed xilli Somaliland aysan waxba ula harin shacabka gobolada SSC. Ku dhowaada 150 ruux ayaa xilligan lagu guray jeelasha ku yaala magaalooyinka Somaliland, waxaana shacabkan horaantii mudaharaadyadii ka qarxay magaalada Laascaanood laga qabqabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo dhammaantoodna xilligan ay ku hoyanayaan jeelasha ku yaala magaalooyinka Hargeysa, Berbere iyo sidoo kale Burco. Waxaana shacabkaasi maxkamad la'aan ay xiran yihiin marakan muddo ku dhow 3 bilood. Barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa kala aargoosiga ugu adkaa oo ka soconaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan shacabka gobolada SSC oo ximo dagaalamaya, maadaama Somaliland aysan waxba ula harin shacabkani. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya lana wadaaga saaxiibadiina. Dhammaantiin boggeena Facebook ee followna soo dhaha, YouTube-keena subscribe saarta, gambaleelkana furta. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa lagu xanimay gaadiid xamuulka sida, kuwaasi oo isugu jiro kuwo qudaar iyo alaabo kale u wada Hargeysa, Burco. Gaadiidkan ayaa ka yimid gobolada koonfurta Soomaaliya. Toddobaad walba waxaa magaalada Buuhoodle soo mara gaadiid kor u dhaafaya 150 gaadiid oo xamuul ah, kuwaasi oo ku wajahan gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalooyinka Burco, Berbere iyo Hargeysa. Gaadiidkan ayaa waxay xilligan codsanayaan ama ganacsatada gaadiidleydu ay codsanayaan in markaasi loo fasaxo gaadiidkooda ku raran khudaarta sida cambaha, mooska iyo wixii lamida ay kasoo qaadeen koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo wadada Buuhoodle xilligani taagan. Ganacsatada ayaa ku sameeyey codsigan in go'aankii xanibaada gaadiidka ay qaateen reer Buuhoodle maalinimadii shalay ay soo saareen uu ahaa mid fulintiisu kusoo beegantay iyagoo isla shalay safar soo ahaa, islamarkaana marayay magaalada Gaalkacyo, balse wixii hadda ka dambeeyey ay dhaqangelin doonaan amarkaasi. Waxaana sidoo kale ay caddeeyeen inay diyaar la yihiin canshuur walbo ay codsadaan sacadku, in haddii halka lagu celiyo ay ku khasaarayaan boqolaal tan oo khudaar ah kana qurmaysa. Somaliland ayaan waxba ula harin shacabka gobolada SSC, waxaana ay eersadeen sidoo kalena markaasi ay guranayaan mirihii ay beerteen. Somaliland markii uu bilowday halganka ka curtay gobolada SSC, waxay magaalada Laascaanood gudaheeda ka qabqabteen dad kor u dhaafaya 500 oo ruux, kuwaasi oo isugu jira haween, caruur, hooyooyin, aabbayaal da'ah iyo sidoo oo kale culmaa udiinkii magaalada, iyagoo qabaalo waaweyn inta ay ku gureen u diray dhankaas iyo jeelasha ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan jeelka markaasi loo yaqaano caanka ah ee gudaha Somaliland ku yaala ee Mandheere loo yaqaano. Shacabkaasi ilaa ay xilligan cadaalad ma aysan helin, waxaana ay ku hoyanayaan jeelka muddo 3 bilooda, iyadoo ay ugu soo gashay bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa gumaad toosa u geystay reer baadiyaha, iyagoo jidka u galay gaadiidka kusoo socda magaalada Laascaanood intii ay haysteen wadada xiriirisa Garowe iyo sidoo kale Laascaanood, iyagoo halkaasi ku dilay darawaladii iyo shacaba beel ahaan kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Sidoo kale waxaa muddooyinka ay xirneyd wadada Garowe iyo sidoo kale markaasi Laascaanood xiriirisa, dhaawacyadii Laascaanood ayaa ku qurmay. Sidoo kalena muddo bil ah ayay dhaawacyadu halkaasi ku qurunsanaayeen, maadaama ciidanka Somaliland ay halkaasi go'doomiyeen oo ay fadhiyeen. Isku soo dawada duubo, mirihii ay beerteen Somaliland ayaa xilligan laga goynayaa, sidoo kalena markaasi ay ka jarayaan shacabka gobolada SSC, gaar ahaan shacabka magaalada Buuhoodle. Sidoo kale macawisleydii ugu badnayd ayaa la diyaariyay, iyagoo jidgooyooyin dhiganaya inta xiriirisa wadooyinka Guumays iyo sidoo kale Laascaanood, Ari Cadeeye iyo sidoo kale wadooyinka Yagoori, waana wadooyinka xilligaani ay soo marayaan gurmadka iyo sidoo kale saanada ciidan iyo hubka, sidoo kalena ay lasii marayaan dhaawacyada maamulka duulaanka gadarada ah kusoo qaaday gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka.